Le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qowmu Luut ah.
Shiikha hadalkiisa si wata waxa uu sheegay inay ka dhacday magaalada Hargeysa qiso aan hore looga arag, oo ah qisadii lagu halaagay qoomkii Nebi Luud.
Ficilkii qowmu Luut ayaa Hargeysa ka jira. Oo inaga maqlinay maxkamadaha qaar da inay xukumeen qaarkood oo tobanaan sano ay ku xukumeen. Sidaa daraaddeed waa macsiyo iyo xumaan inagu cusub amaba aynu la yaabi doonno wakhtiyada hore, laakiin waxaa iman doontaa haddaan laga hortegin oo aan la ysaga digin oo aan laysu caddayn oo aan dadka loogu baaqin wanaagga, sharkana looga digin, waxaa iman doonta maalin lala qabsado oo aan wax weyn loo arag. Waxay nagu soo kordhaya dadka dibadaha ka imanaya faraha badan le, qaar badan oo ka mid ihi afkaar bay xambaarsan yihiin aan la mahadin doonin cidhibteeda iyo caaqibadeeda aan la mahadin doonin ayay xambaarsan yihiin. Haddaan laga digin oo dadka aan dhawaaq dheer loogu sheegin oo dowlad iyo shicibba aan laga kicin fadhigana, guryaheenna ayuu daadku inoogu soo geli doonaa. Guryaheenna waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahi, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheenna la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qowmu Luut ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qayliya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumoba ma hayo. War qodobkiisu waa dil, uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhahan weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo sida tiyuubka si ay hawada ugu soo qarxaan, oo isagoo hilib xataa hilibkiisa dhulka laga ururinayo, xataa dil caadi oo raaxale aan la dilayn. Qowmu Luut maxaa lagu haligay? Sida loo halaagay cid loo halaagay ma jirto. Dhulkaa lala jaray siday u dhammaayeen, samaa dunyaha lagu dhoweeyey, markaasaa lasoo fororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay qaybteedii sane hoostaanu marinay, xaggeedii hoosena hoos dusha ayaanu soo marinay. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab garbihiisa ka mida geliyey dhulka, dabeedna intay ku fadhiyeenba waa la fujiyey ilaa samaa dunyaha malaa'igtii joogtay dhawaaqa diigga iyo codka diigga ay maqlayeen. Waa la soo foorariyey, dabeedna dhulka ayaa ka daba yimid, xabaal kale looma doonin.
Adila ku soo aroortay dadka waxa weeyaan ee liwaadka sameeya waa ragga wax iska raadsada ee isu galmooda, dhaqankaasoo khariban oo qowmu Luut Ilaahay u halaagay. Akhlaaqda noocaas ama dhaqanka noocaasa ruuxii sameeya, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey in la dilo nas bay leedahay. Xadiid nebi baa ku soo arooray sal alla alay wasalam. Xadiidka nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Ruuxii aad aragtaan ood heshaan isagoo samaynaya reer Luut dhaqankoodii oo kale, kan samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo arbacada ilaa Nasaa'i mooye, waana xadiis saxiixa waa. Waxaa xoojiyey saxaabadii nebigu waxay isku raaceen in xukumkiisu dil yahay, xadkiisu inuu dil yahay. In badanoo culimmada ka mid ah soo gurisay ijmaacu saxaaba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya o kale wuxuu leeyahay: walihada ittafaqa alsaxaabatu cala qatlihima jamiican. Saxaabadii nebigu waxay isku raaceen kan samaynaya iyo kan lagu samaynayaba in la dilayo, laakiin waxay isku khilaafeen uun qaabka loo dilayo. A'immaduna saasay ku raaceen, qaabka loo dilayo, sifada loo dilayo bay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen dhagaxa lagu dilo, qaar waxay yidhaahdeen meel aad u sarraysa magaalada markaa la degan yahay, meesha guriga ugu sarreeya ama buurta ugu sarraysa inta lala fuulo halkaa laga soo tuuro.
Kadibna intuu dhexda kusoo jiro dhagaxyaan ha lagu soo garaaco ilaa uu dhul ka soo gaadhay isagoo meyd. Xagee ka qaateen? Ya waa qaabkii Ilaahay qowmu Luut u ciqaabay, soo maa Qur-aanku sheegay. Marka waxay dhaheen qaarna cuquubada hala mariya dheh, qaar waxay leeyihiin dab baaba lagu gubayaa bay dheheen, inta la soo qabto isaga dhanba dab ha la geliyo. Laakiin jumhuurta salafka iyo fuqahadu say u badan yihiin waxa weeyaan labadoodaba in dhagax lagu dilayo waa yurjamaan, saasay u badan yihiin. Ama ha ahaadeen kuwo guur u horreeyey oo horay u guursaday, ama guur yuusan u horrayna, labaduba bikra ha ahaadeen. Warkaasi zinadu u yaallaaye liwaadka uma yaalla. Ya liwaadka warkiisu waa dil. Marka sifada iyo qaabka loo dilayo ha isku khilaafsanaadeen, laakiin inuu xukunku dil yahay waa isku raacsan yihin. Maxaan haynaa marka? Xadiid nebi iyo ijmaacu saxaaba. Soo laba daliil maaha? Daliil ma leedahay warkeedu meel ha ku hadho. Marka daliil way leedahay, daliil cad bay leedahay, ijtihaadina baxbaxtiyana maaha. Wallahu aclam.
Rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qowmu Luut ah.
Shiikha hadalkiisa si wata waxa uu sheegay inay ka dhacday magaalada Hargeysa qiso aan hore looga arag oo ah qisadii lagu halaagay qoomkii Nebi Luud.
Ficilkii qowmu Luut ayaa Hargeysa ka jira. Oo inaga maqlinay maxkamadaha qaar da inay xukumeen qaarkood oo tobanaan sano ay ku xukumeen. Sidaa daraaddeed waa macsiyo iyo xumaan inagu cusub amaba aynu la yaabi doonno wakhtiyada hore, laakiin waxaa iman doontaa haddaan laga hortegin oo aan la ysaga digin oo aan laysu caddayn oo aan dadka loogu baaqin wanaagga sharkana looga digin, waxaa iman doonta maalin lala qabsado oo aan wax weyn loo arag. Waxay nagu soo kordhaya dadka dibadaha ka imanaya faraha badan le, qaar badan oo ka mid ihi afkaar bay xambaarsan yihiin aan la mahadin doonin cidhibteeda iyo caaqibadeeda aan la mahadin doonin ayay xambaarsan yihiin. Haddaan laga digin oo dadka aan dhawaaq dheer loogu sheegin oo dowlad iyo shicibba aan laga kicin fadhigana, guryaheenna ayuu daadku inoogu soo geli doonaa. Guryaheenna waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahi, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qowmu Luut ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qayliya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumoba ma hayo. War qodobkiisu waa dil, uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhahan weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo sida tiyuubka si ay hawada ugu soo qarxaan, oo isagoo hilib xataa hilibkiisa dhulka laga ururinayo, xataa dil caadi oo raaxale aan la dilayn. Qowmu Luut maxaa lagu haligay? Sida loo halaagay cid loo halaagay ma jirto. Dhulkaa lala jaray siday u dhammaayeen, samaa dunyaha lagu dhoweeyey, markaasaa lasoo fororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay qaybteedii sane hoostaanu marinay, xaggeedii hoosena hoos dusha ayaanu soo marinay. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab garbihiisa ka mida geliyey dhulka, dabeedna intay ku fadhiyeenba waa la fujiyey ilaa samaa dunyaha malaa'igtii joogtay dhawaaqa diigga iyo codka diigga ay maqlayeen. Waa la soo foorariyey, dabeedna dhulka ayaa ka daba yimid, xabaal kale looma doonin.